الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب العزم بالدعاء ولا يقل إن شئت. Haadaakani baabulcasmi waa casmigii ama goyntii la goynayey la jasminayey biducaa'i baryada Ilaahay la baryayo, taas buu baabkeedii yahay, oo ruuxu ducadii inuu jasmiyo gooyo, aanu waxba mashiico iyo tacliiqeedba aanu laba iman. Walaa yaqul yaanu odhanino ruuxii daaciga ahaa in shita, ilaahu haddaad doonto waxa isii, ama dee waa si alfaadaha inoo soo socota, waa casmi la'aantii taasi ama jasmi la'aantii, bal taas buu baabkeeda yahay. Xadaثna abubakr bn abi shaybata wa Zuhayr bn xarbi jamiiعa can ibni culayata qaala Abu bakri xadaثna Ismaaciil bn culayata can cabdilcaziiz bni suhaybi can Anasi qaala qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolley wuxuu sheekha u kala qaaday Abubakr iyo Zuhayr, walow ibnu culaya ay ka wariyeen. Cibaarada Abubakar baa tan ahayd xadaثna Ismaaciil ibnu Culaya, kolley cibaarada Zuhayrna way ka duwantay, ama Ismaaciil ha ku gaabsado ama halkaa xadaثanaa yaanu dee canba ha ka cabire. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: idaa dacaa, hadduu ducaysto, axadukum axadkiin Ilaahay uu baryo, falyaczim, macnaa liyajzim weeye, casmigu waa aljasmi, macnaa ha gooyo oo ha jasmiyo fi ducaa'i, ducadan uu ducaysanayo. Jasmi la'aan ama casmi la'aantii san bay noqono. Walaa yaqul yaanu odhanin allahuma ilaahow in shi'ta haddaad doontid faacdinii isii waxaa, fa ina Allaha Ilaahay laa mustakriha lahu, laa mukriha lahuna lafdiga waa la inooguba dambeeyaa, waana isla macnown labadoodu, siintiyo ta'duna waxba dee dalab iyo ma keenayso, ee cid qasbaysay Ilaahay oo waxaanu iraadayn dee isaga ku xambaaraysaa ma jirto. Marka kalaamkan iyo tacliiqanna dee ciddii laba qasbi karaa la yidhaha haddaad doonto waxaa samee, haddii kalena waaba lagugu ikraahi karaabaa meeshii imanaysa. Ee hadalka ayaanu odhanine ruuxu dalabkiisiiyo wixii uu weydiisanayey ha gooyo, raqbaduna say noo soo socota iyo baryadiyo taasna ha weyneeyo. Bal kolley waxaan arki doonaa waa saddex markaa ama xadiis labaad iyo dariiqiisa, marka waa isla macno une waan dhammaynaynaa babka axaadiidiisa, bal wixii ay culimmadu yidhaaheen aan ku soo yar laami doonaa macnahan. Xadaثna Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin qaluu xadaثna Ismaaciilu yacnu bna Jacfari can ilcalaayi can abihi can Abi Hurayrata. Bal labada sanadba Ismaaciil baa ku sugan, ee Ismaaciilna waa ka horena waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibni Muqsam alasadi mowlaahum weeyaan, ibnu Culaya loo yaqaanay. Kan kalena waa Ismaaciil ibni Jacfar ibni Abi Zureyq weeye, oo nin ansaaro reer Bani Zureyqa weeye. Labadoodu dabaqo keliya weeyaanoo waa dabaqadan bal Xaafid ibnu Xajar haddaan istilaaxiisa raacno qolada sideedaad ee ruwaadda weeyaan ama atbaacu taabiciintii dhexe weeye. Labadooduba waa rijaasha kutubta lixda ah ee weliba xufaadda iyo siqaadka iyo asbaadda ahaa, labadooduba saasay yihiin. Markaa xagga marka la eego Ismaaciil oo kale ibnu Culaya 193-kii hijraduu dhintay, adigu markaa kolley ibnu Jacfarna 180-kii, oo intaasay kala geeri horeeyeene. Se qaaliban kitaabka meelahan ay ku soo noqnoqdaan inta badan sheekhu, khaasatan Ismaaciil ibnu Jacfar oo dee ama qolooyinkan ka wariya ay idlaaqaan, waa kan cibaaradan baan aragnaa uu raacinayo si tamyiiz ahaan weeye uu kala sooco labada Ismaaciil. Bal markaa tan weeyo yacnu imika waa kan iskuma keen jiraano, waa kan inoo kala caddeeyey yacnu mina Jacfarin. Laakin insha Allahu tacaala waqti haddii la yidhaha ama dee waqtiyadaa inoo dambeeya inaan mar si bal daabit aan u yar samayn karno qolooyinka kitaabkeennan kuba sugan Muslime isaga ka warisay isma labadooda dee ku kala warisay, inaan bal wax isaga yar tilmaano, bal waxaa intan soo yar dabdino insha Allahu tacaala in kana fi lcumri baqiya.
Wuxu uhi haddaba Ismaaciil ibnu Jacfar can ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: idaa dacaa, hadduu ducaysto, axadukum axadkiin, falaa yaqul, yaanu odhanin, allahuma kfir lii in shi'ta, ilaahow ii dembi dhaaf haddaad doontid, walaakin liyaczim, ha gooyo oo ha jasmiya, almasalata, dalabkiisa iyo ducada weeye. Masaladu halkan waa ducadii. Walyucadim, ha weyneeyo, alragbata, waa baryadan iyo dalabkan uu Ilaahay wax ka dalbaya ha weyneeyo. Macnaa ha weyneydiyadu waa yubaaliq fii dalik, aad ha ugu xeel dheeraado ducadii kuba celceliyo, waa ilxaaxi iyo bal taas oo kale waa macno oo ha weyneeyo taas. Waxaa kaloo dee aan kuba fasiraynaa amba weliba xadiidka akhirkiisna uu xoogeynaya in raqbadan ha weyneyday loogaba jeedo macnu uu yahay dee alamru biطalabi shay alcadiim alkasiir, Ilaahay wax ku weyni ma jirto, wax kastaba Ilaahay waxaan macno lahayn buu u yahay. Waxba yaanu is odhani malaa waxaan waa weyn yaho, waxaan ma helaysid iyo Ilaahay kuma siinayo, kuma aqbalaye. Shayga weyn ee badan ha dalbo Ilaahay subxaana watacaala, ha ka dalbo, ha weydiisto, in kastaba waxaasi ha badnaado haba weynaado. Waane xadiidka akhirkiisa maxay ah? Fain Allaha laa yatacaadamuhu shayun acdaahu, fain Allaha, Ilaahay, laa yatacaadamuhu, ma weynaanayo oo macnaa shay ay calayhi weeye, shay-un shay acdaahu uu bixiye oo wuxuu siiyey Ilaahay agtiisa kuma weynaanayo. Waa tii aynu soo marnay xadiidkii Abudar ee dheeraa ee inii ya cibaadii inii xaramtu dulma kaba bilaabmayey. Ilaahaynu yihi kiinii hore iyo kiinii dambe, insigii iyo jinkiinii hadday meel keliya isugu tagaan oy wax weydiistaan oon dhammaanba wixii uu weydiisanaya dhammaantoodba wada siiyo, mulkigayga waxba taasi kama dhimayso. Haddaba Ilaahay waxba kuma weyna, waxna agtiisa kuma badna. Fadliga Ilaahay iyo cadihiisa wax kastaba kaba weyn ee raqbadiisa iyo dalabkiisiina haba weynayo. Bal waa xadiidka akhirkiisa taa inoo xoogeynaya. Macnaha horena dee waa isagu kolley macnihii xadiidku ku bilaabmay buu munaasib u noqonayaayo, aad ha ugu xeel dheeraado isagoo ducadii ku celcelinaya, laazimaya, aan ka caajisayn oon kaba daalahayn. Xadaثna Isxaaq بن muسى الأnصاriي qaala xadaثna Anas بن ciyaadi qaala xadaثna alxaariث wa huwa ibn Cabdالرaحman ibn Abi Dubaabi can Caضاء bni Mina can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Sanadka kolley nin inagu cusubi ma jirto. Xaaris ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Dubaabna waynu soo maray, habeen dhoweydna waynu soo maray. Kolley waxaanan habeenkaaba idhi waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey ahaa. Xaaris ibn Cabdiraxmaan ibn Cabdillahi ibni Sacd ibn Abi Dubaab baa la yidhaha. Waa nin reer Dawsoy Abi Hureyre iyo isla reer ahaayeen, laakiin waxaan leenahay waa khaamisa, Cado bni Minana waa thalitha ama qolooyinkii taabiciinta ee dhexe. Waxaana jirtay markii aan soo haynay dibi ku soo jirnay baabkii uu sheekhu u dhigtay laa cadwa, xadiidkii walaa yuriidu mumridun calaa musixin weeye, cudur laysu gudbiyaa ma jiro, yaanu ruux xanuun geeliisu ama xoolihiisu ay bukaano ku xoolihiisu ay fayow yihiin aanu ku soo aroorin oonu u soo gelin. Bal xadiidkaa waxaynu soo aragnay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan baanu ahaaye inuu labada xadiid ba Abu Hurayra warinayay, laa cadwa iyo laa yuriidu mumridun ama laa yuriid mumridun calaa musixin. Markii dambe se uu waxa weeyaan mid ka aamusay oo laa yuriidu inuu kuba daystay. Labada xadiisna waa laga wada maqlay. Halkaasaa waxaan ku soo maray Xaaris ibnu Abi Dubaab ayaa wuxuu ku yidhi wahuwa ibnu cami Abi Hurayrata, waa Abu Hurayre inadeerkiie, Abu Hurayra dee xadiis kale aad noo sheegi jirtayoo isagiina markii dambe Abu Hurayra uu ku yidhi abaytuyo ama kelimo uu kuba hadlay, taas baynu soo aragnay. Marka ninkaasi waa ninka Abu Hurayrena ilmaadeerka ahaayeen, dee Abusalamahan ka warinayana la dabaqa ahaa, waa ninkaa dee Abu Hurayre la mujaalasoonayey. Ninkanna waa ninkan dambe ee ka dambeeyey. In horta khaasatan taqriibka xaafid ninkan mooyaane nin kale oo magacan leh muu dhiganba oo horta kumaba sugno muu dhigan. Sheekhan Sheekh Maxamed Amiin ah halkaa markuu joogayna ninkan unbuu kuba fasiray, iyadoo dee muuqato farqiga weyn ee udhexeeyo nin 100 iyo dhowr iyo afartankii hijrada dhintay oo khaamiso oo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey oo midharhkii ugu dambeeyey saxaabun buu soo gaadhay Abu Hurayre iyo nin weyn baa soo gaadhi kara ama taabiciintii dhexe cala alaqal iyo wixii ka waaweynaa oo nin soo gaadhi kara maaha ninkani, isku ninna waa kaba dhigay.
Ninkaa kalena dikri kumaan aragoo, waayo xadiidka riwaayo kumuu lahayn. Abu Salama inoo warinaya, laakiin wuxuu sheegay inuu labada xadiid oo Abu Hurayra kaba maqlayuu lahaa, wadii kaa kalena waad noo sheegi jirtay. Bal marka waa arrin yar tatabuc uba baahan. Kolley saa sheekhu yidhina dee dabaqadiisan uu yahay iyo halkuu sanadka ka gelaya maha da'daas waa aad buu ugaba yaraanaya. Waa ninkaa dee bal Xaafid Ibnu Xajarna khaamisa uu kaba dhigay, oo waxaan leeyahay labay kala yihiin, laakiin de kolley waxa weeyaanuun bal ninkaa kale ah halkaa dikri kumuu lahayne in la yar hubsado magaciisa o dhan iyo tarjamadiisa o dhan iyo xaariskan in cid ay u dhaxaysa Abudubaabka iyo inaanay uba dhexayna, lakiin kolley laba un bay kala noqonayaan. Wuxuu yihi markaa qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: laa yaquulanna, yaanu odhanin, axadukum axadkiin: allahuma kfir lii in shita, ilaahu ii dembi dhaaf haddaad doontid, allahuma arxamnii in shita, ilaahu haddaad doontid ii naxariiso, yaanu odhanin. Oo bal maala liyaczim, ha gooyo, ha jasmiyo, fi ducaa'i, ducada, fa ina Allaha ilaahay saanicun ku samaynaya weeye maa shaa, wuxuu doono, oo isagaa wuxuu doono samaynaya. Laa mukriha lahu, mid cid isaga qasbaysa oo wax ku xambaaraysa oo ku dirqiyaysaana isaga uma sugnaanina maba jirteen. Bal kolley kitaabu ducaama dee ducadii baan kuba dhex jirnaa, waana inoo socon doontaa waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Ee halkan ta iyada inooguba sugan, ruuxu markuu Ilaahay baryayo dee iyada ilxaax iyo ku celcelina waa shay aada u fiican. Oo xadiid Tirmidi wariya waxaa kuba yimi: in Allaha yuxibu mulixiina fi ducaa, kuwa ducada aan ka caajisin badsada, taas oo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay. Halkan xadiidka ta inooguba sugan bal dalabkii ruuxu uu dalbayey inuu gooyuu jasmiyo isagoon mashii'a ku xidhahayn, bal taas baa iyada xadiidka inooguba sugan. Marka casmu lmasala waa ashiddatu fii dalabiha, waa xirsiga dalabkeedii lagu dadaalayo, la goynayo, iyadoon mashii'o laguba xidhayaa jirin. Marka xadiidku bal taas baa inoogu sugan. Sheekhuna wuxuu kaba cabiraya halkan arrinka istixbaab buu kaba cabiray, si wuxuu nahyigan tanziih kaba dhigay, waa sa isagu kaba dhigay, wala Ibnu Cabdilbar oo kale nahyigan taxriim oo kale iyo uu gaadhsiiyo oo uu kaba dhigo. Waxaana culimada inoogaba soo noqonaya sheekhu raximah llahu tacaala, dee waxaan laynoogu diiday iyagoo caddaynaya macnihiisa oo dee tan oo kale isticmaalkan mashiicado dee markay sugnaanaysa uu meesheedii iyo maxalkeediina dhacayo, waa marka ciddee waxaan laguba de hadduu diido oonu dooninba lagu darqiyi karo, ikraah kuba suurtogelayaa marka uu meeshii jiro weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee arrinkaa waa ka nasahan yahay, cid isaga dee waxaan kuba dirqiyayso ku qasbaysaana ma jirto. Marka waa kalaam laqwiyo oon macno lahayn. Horta waa midtaasi. Jaanib kalena waxay dee tilmaamaysaa ilaah waxaa haddaad doonta isi si waxaan dan ka lahayn oonu doonahaynoo waxaan uu doonaya madluubkaana wuxuu ka maaransay uu ka kaaftoomi kara ay tahay, ciddan uu wax ka doonaya Ilaahayna si wuxuu kaba maarmi karo ayay cibaaradani xambaarsan tahay. Oo haddaad doonto waxaa isi, ujeedadu de haddaad doontana iskaba da, anugu dee waxa weeya baahi aan u qabaa markaa meeshii maba jirto, oo si wax kaaftoon madluubkii iyo almadluub minhuna meeshu way kuba sugan tahay. Oo tan baa dee ta keentay nahyintan, dee ruuxina inuu raqbadiisa weyneeyo, badiyo, ku celceliyo, si go-anna Ilaahay wuxuu weydiisto, bal taaba weeyaan. Oo ciddii bal matalan ikrahu cala shay, oo waxay leeyihiin ba dee markaa ruux dee ama cid la qasbi karo arrintii laga fudaydinayo leeya war qasab maahe, waa iyo ikhtiyaarkaay, haddaad doonto wixii bixi, maanta laguma qasbaye. Taas baa hadalkan iyo maxalkani uu iman karaaye. Ilaahay subxaana watacaala xaggii dee waa hadal laqwiya iyo macnahana waa xambaarsan yahay. Saas baa dee ta keentay nahyintan iyo diidmada laynoo diiday arrinka, iyo ruuxu inuu baryadiisi iyo baahidiisii waa loo baahanya, Ilaahay buu had iyo goor uba baahan yahay, faqrigiisii muujisto, tadaruciisa uu badsado iyo dee baahidiisaas, taas baabay tahay. Qolooyinkiina sharaxaysta kolley markuu hadalkaas dee Imaam Nawowiya baa lahaa, wala hadal xaafid lahaa iyana aan kuba dhex daray. In meesha ugu dambaysa waxaa ii taala sababu lkaraahati ana fi hada lafdi, waa qowlka labaad, ka horay horreysiiyaan oo Xaafid Ibnu Xajar ka horaa ka mudan buu yidhah, waa kaa horen sheegayno mashiicadu dee cidda loo isticmaali kara waa fii xaqi man yatawajahu calayhi likraah.
Oo kan dambe kaasaa kaba sii mudan bay idhaahne, laakiin bal cibaarada agta hadday idinkana idiin taalo: wa sababu lkaraahati ana fi hada lafti suurata alistikfaa'i, istikfaa baa taala. Waxaana weeyaanun meesha fa'da un baa nuun ah weeye. Waxaa macnuu yahay ana fi hada lafti suurata alistiqnaa'i, haddii dee idin saxantahayna waa sax, ee waa ujeeddadu cibaaradana haddaad doonto dee waxaa isii oo kale meesha maxaa ku sugan si wuxuu ka maarmayo dee baahi u qabin ama waxaan uu doonaya ha noqoto ama cidduu kaba doonaya. Marka halkaa istikfaa dee waa tasxiifka un madaabicda kaba yimaadee, meesha fa'da un iyadaa xafnu xajar oo kale Fatxulbaari way saxnayd oo cibaaradiisa ahayd qiila almacna ana fiihi suurata alistiqnaa'i can almadluubi walmadluubi minhu walawalu awlaa, intaasi isagu ziyaadiye. Bal waxaan leenahay un haddii aynaan idin saxnayn saxda istiqnaa weeye, istikfaa maha. Bal macne xadiiskuna iyo de waa ka inoo cadba kolley baabku ama casharadu iska fududyihin, waa intaan wadi karnaan wadaynaa. Baabu karaahati tamani lmowti liduri nazla bih, wuxuu u baabaysan yahay bayaani karaahati tamani lmowti, waa geeri tamani laguba tamaniyo karaahadeeda ay karaaha tahay, lidurin dhib daraaddeed nazala bihi ku soo degay. Oo waxa weeye ruuxii haddii dhibaato adduunyo ay ku timaado, ama xanuun ha noqoto ama musiibo kale iyo dhib kaloo ku timi haba noqoto, faqri iyo baahi haba noqotee, inuu dee intuu noloshii nacayba uu Ilaahay weydiisto inuu dilo, taas wax toosan maaha, karaaha weeye. Bal haddii aanu daynahayna wixii uu odhanaya xadiidka inooguba imanaya, bal arrintaa karaahadeedii uu baabkeedii yahay. Xadaثna zuhayr بن xarbi qaala xadaثna Ismaaciil yacni bna Culayata can Cabdilcaziizi can Anasi qaala, oo wuxuu yihi Cabdilcaziiz waa Cabdilcaziiz ibnu Suhayb, in badan baan soo aragnay Anas ibnu Malik ninkan ka warinaya, ina Suhayb baa la idhaah. Can Anasin qaala wuxuu yihi Anas ibnu Malik qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi: laa yatamanayanna, yaanu ku tamaniyin, axadukum axadkiin, yaanu dooninba weeye, weydiisan Ilaahay ku tamaniyin almowta geeri lidurin dhib daraaddeed nazala bihi ku degay, waa dhibtii dunawiga ahayd weeye. Waxa weeyaan xaggii ama badankiisa ha ku timaado, maalkiisa ha ku timaado, faqri kale, adu waa dhibaato un adduunyo nazala bihi. Fain kaana laabudda, bal haddii dee intay arrintu adkaato noloshiiba geeri kaba fadilayo oo kolley aanu daynahayn weeye. Fain kaana hadduu yahay laabudda mahuraan iyo dee laga maarmo ama mutamaniyan ku kolley tamaniyaya hadduu yahay, falyaqul ha yidhaaho: allahuma Ilaahayow axyinii inoole maa kaanat ilxayaatu noloshu intay tahay khayran lii. Maad waa tii dee mastariyad ahayd, waa muddata kowni alxayaati khayran lii, waa intaa ay noloshu mid ii khayr la ay tahay, idaa oo adduunyo iidaa. Watawafanii ruuxdayda qabo oo idil idaa kaanat hadday tahay alwafaatu geeridu khayran lii mid ii khayr badan. Isagaa Ilaahay og saroon ee horta iskaba daayo way, xataa ducada yaanu ku ducaysanin way, iska daayo kol hadday arrintu tahay duri dunyo isaga adduunyo kuba yimi. Laakiin haddaanu daynayn, kol haddaanu daynahayn san haba yidhaaha. Ilahay baa subxaana watacaala og sida u khayr kale, ee bal taa ha weydiisa sida kolba u khayr kale Ilahay ha weydiisto. Xadaثna بن أbي khalaf قال xadaثna rawx قال xadaثna Shucba xa وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna cafan قال xadaثna xamaad yacni بن سلمة kilaahuma. Haddaba Xamaad ibnu Salama iyo Shucbaة بن alxajaaj labadooduba can Haabitin Haabit bay ka wariyeen can Anasi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam bimithli xadiidkan Anas Cabdulcaziiz kaba wariyey mid laba mida, kayra annahu qaala wuxuu yihi, oo isagu riwaayadan imaka dambe inooguba sugan xadiidkii marfuucana laba socota, min durin asaabahu, halkaa lidurin nazala bihi ayay waxayd laa yatamanayana axadukum lmowta min durin, laabtiyo mintuna waa isla mid, inta dambena waa tacliili weeye, waa min durin min ajli durin asaabahu isaga asiibay dhib heshay daraaddeed yaanu ugu tamaniin. Xadaثnii Xaamid بن cumara qaala xadaثna cabdالwaaxidi qaala xadaثna caasim can alnadr bni Anasi wa Anasu yowmaidin xayun, oo Caasim alaxwal baa leh Nadr ibnu Anas ibnu Malik baa noo waramay maalintaa uu dee aabihii baanu kaba waramaya.
Waktigaa uu Nadr aanu xadiidkan kaba maqlaynayna Anas uu noolaa, waa joogay. Oo muxuu yihi? Wa Anasun yowmaidin xayun. Qaala Anasun, Anas baa yidhi, Nadr ibnu Anas baa odhanaya, Anasna markaa weli waa nool yahay. Anas baa yidhi: lowlaa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala, haddaanay jirin rasuulkii Ilaahay inuu yidhi laa yatamanayanna axadukum almowta latamanaytu. Waa waqtigii dambe ee fitantiiyo dhibtina iskaba badnaatay. Haddaan nahyigaa rasuulka Ilaahay naga nahiyey inaan geeri ku tamanina aanay jirin, waan ku tamaniyi lahaa, Ilaahayna waan weydiisan lahaa. Taas buu yihi. Bal saxaabi kalena waan arki doonaa haddii la yidhaho, waa Khabaab oo hadalkiisanoo kale yidhi. Bal axaadiisan waxay noogu sugan kuwan imakaan hayn iyo kuwa xadiidkan Anas iyo kuwa imaka inoo bilaabmaya, laba xadiis oo kale inoo dambeeyo, iyaguna mid Khabaab iyo mid Abu Hurayre oo macnaha nun kuba yimi. Bal inay karaaho tahay ama dee nahyi uu kuba yimi baan leenahay, karaahaba yaan kaba cabirin be, in geeri lagu tamaniyo oo ruuxu dhib kuba timi oo ama xanuun ku raagaya ama baahi ama dhibaato kaloo haysato un inuu geeri ugu tamaniyo kuba ducaysto, taasba wey. Kolley culimada hortan waxay ku qaydaan wixii mashaaq iyo dhibaatooyinkii adduunyay ku qaydaan. Waxaanay culimmadu yidhahdaan hadduu ruuxu darar iyo dhib ka baqanayo diintiisa oo inuu fidnoobuu ka baqanaya, diintiisii bay dhibaatadani kuba timo oo dee macnaa fitno xaggaasuu kaba baqanaya, iyada hadduu Ilaahay baryo markaas karaaha kuma sugnuu geeri weydiisto. Waayo xadiidku markaa min lidurin nazala biha ama min durin asaabahu iyo bal waxyaalaha waa imika lafdigan ama alfaadan aan hayno, xadiidka Khabaabna way nooguba iman doontaaye. Bal taas baa adigu bal meeshii jirta mafhuumkiisa oo dee durkan bay ku fasireen kii adduunyo. Marka mafhuumku wuxuu noqonayaa haddii arrintu ay tahay fidno diineed oo kaba baqanaya inay kaba duwantahay. Haddaan eegnana dad aada u badan oo ummaddii dee dadkii akhyaartii iyo ahaaba salafkii raggoodii mudmudnaa kaba mida ayaa markay kaba baqdeen fidno ahaan inay diintoodii kaba fidnoobaan, taasay Ilaahay weydiisteen bo dee bal Bukhaariyo baaba lasoo naqliya inuu taas mar dee waxyaalo jiray daraaddeed iyo aymo kale barhkood iyagoo wax kaleba ahayn oo qaadinimo loo magacaabay ama loogu yeedhay oo kale, taasoo kale dee ay ka baqanayeenna mala inay kuba fidnoobaan, mala dee si adigu xun ay kaba yimaadaan, oo weliba raggan dee kitaabkan riwaayaadkooda aynu kuba aragno kaba mid aho dee Ilaahay weydiisto markiina Ilaahay kaba aqbalo, dee arrintuba saasna way jireene. Bal adigu waxa weeyaan haddii fidno diineed arrintu ay tahay, baabku waa furan yahay, waa fidnadii adduunye iyo dhibtii adduunye. Waxa bal matalan taa haddii dee ruuxu uu nahyigan khilaafu adkeysan waayo, arrintu ay kuba adkaatayna, dee wuxuu ku ducaysanayaan sida xadiidka Anas nooguma sugan, ducadaas Ilaahay uu baryayo sida roon inuu isaga u yeelo, isaga u roon. Xadaثna abubakr بn abi shaybata qaala xadaثna Cabdullaahi bn Idriis can Ismaaciil bni abi khaalidi can Qays bni abi xaazimi qaala dakhalnaa calaa Khabaabin, Khabaab baanu u soo galay, walxaal qad iktawaa uu isgubay oo sabca kayaatin toddoba dabbuu fii badni calooshiisa oo uu xanuunsanayay, kolley xanuun adag baanay ahayd, uu isgubay, toddoba dab baa kuba yaalay calooshiisa uun. Faqaala wuxuu yihi Khabaab ibn Arat baa odhanaya: low maa ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam nahaana an nadcuwa bilmowti la dacawtu bihi. Kolley waa tamanigii uniyo dacwa isla mid halkan. Low maana lowlaadii bay la mid tahay oo waa tii un bay la mid tahay oo waa xarfu imtinaacin liwujuud weeye, oo dee waa tii taasi ahayd oo imaka waxaan dee ay bal waxa weeye uu ducadii maanta iyo inuu taa ku ducaysta meesha kaba saaray, isaga uga reebtoonaatay, waa rasuulka Ilaahay nahyigiisan jira, xarfu imtinaacin liwujuud, waa sidii lowlaadii iyo lowma iyo waa isla baaba ama isla macnowna, waa dee macnahaasay wada leeyihiin. Haddaba haddaanu jirin ana rasuul allahi sala allahu calayh wasalam nahaanaa inuu naga nahiyey an nadcuwa bilmowti, geeri inaan ku ducaysano, la dacawtu bih. Oo daahirka xadiidka waxaaba weeye malaa dee xanuunkan iyo dhibtan iyo aada u badnayd ee laba kulantee keentay inuu dadkaa isaguba dhibka badan waa xanuunkii hayey daraaddeed uu isu gubo ayuu inuu taa uba ducaysan lahaa. Kolley waxa weya Tirmidi oo kale in Waxaa la socotay ama ahaydba inuu sheegay waqtii inay soo martay rasuulka Ilaahay isagoo laba joogo hal dirhama aanu helahayn, bal isagana waa dadkii markii horena Maka aada loogu dhibay, dee nin mawlu ahaayo aan reer Maka ahaynoo waa la dhibay islaamkiisa daraaddeed baa lagu dhibo, waa la gubi jiraa la yidhi. Haweeney sheeganaysay baa dhabarka iyo madanayaal kuba gubi jirtay si uu gaaloobo une, dee isna tii buu diinta kuba adkaysanaya. Markaasaa wuxuu lahaa saasaana soo martay, maantana dee aqalka dhinacayga halkan waxa yaalla buu leeyahay 40,000 oo dee taasa malaa dee dirham buu ujeedaa. Riwaayo iyadna Bukhaari oo kalea uu sheegaya asxaabtiisii hore tagtay inay dhinteen iyagoo wax adduunyadu ay ka nuqsaamisay jirin, annaguna waxaan helay maal inaanu ciiddaa gelino mooyaane, inaan turaabkaa yeelo mooye, malaa dhis buu uga jeeda, aqal aan gelino mooye, meel kalenu waxaan kuba samaynaba aanaan u helayno. Taasna aad moodo xadiidkiisay laba socotaye isagoo fidno adduunye iyo waxyaalahaas iyo dee maalkaa laguma furay ee iyagii uba furmee dadkaa horena ee uu kaba baqanayay inay fidno kuba noqoto ajrigiisii nuqsaamsa, sidaa uu kaba cabiray lafdiga Bukhaari iyo inay tegeen iyagoo wax adduunyadu ay kaba dhintay aanu jirin iyo umuuraha caynkana uu lahaa tanaaban u ducaysan lahay anay ahayn xaggan xanuunka saabir buu ka kuba sabraye, umuurahana aaban Ilaahay u baryi lahaa inaan dee waxa weeya isagoo dee taa kaba baqanaya inaan dee waxa weeyaan uu naftaygaba qaadee, laakiin nahyigaa rasuulka Ilaahay baa jiro. Bal umuuraha kale aan tilmaamayaana waxay keenayaan sababtan uu dee adduunyadii u nacay ee uu geeri ugaba fadilaye uguma ducaysan lahaa geeri haddaan nahyigani kaba hor joogin inay umuurahan kale iyo fatxiga adduunya iyo waxyaalahaba ahayd. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Sufyaan بن Cuyaynata وjariir بن Cabdilxamidi wawakiic xa وxadaثna بن Numayri qaala xadaثna abi xa وxadaثna Cubayd الlahi بن Mucaadi wayaxya بن Xabiibi qaala xadaثna Muctamir xa وxadaثna Muxamed بن Raafici qaala xadaثna Abu Usamata kulluhum. Kale waa rag lixu inoo tiriyey, matn inooba dambeeya waa xadiidkii hore. Markii hore waxaan soo aragnay Cabdillahi bnu Idriis inuu Ismaaciil ibn Abi Khaalid kaba wariyey. Imikana afarta marka hore wada socodame saddexda Sufyaan iyo Jariir iyo Wakiic saddexda iyo Cabdullahi ibnu Numayr oo ka sanadka labaad oo afar, iyo bal matalan marka la eego Muctamir oo shan ah iyo Abu Usama waa lix. Lixdooduba waxay ka wariyeen can Ismaaciil ibn Abi Khaalid bihada isnaadi, isnaadkii makaan kaba soo baxnay can Qays can Khabaab. Xadaثna Muxamed بن Raafici qaala xadaثna Cabdالرaزاq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin qaala hada ma xadaثna Abu Hurayrata can rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam fadakara wuxuu sheegay axaadiiث buu sheegay. Minha axaadiiثa waxaa kaba mid ah waqaala rasuulu الlahi sala allahu calayhi wasalam laa yatamanى axadukum almowta walaa yadcu bihi. Kolley laadu waa naahiyo, ficilkana markaa way jasminaysaayo dee waxaa lagu jasminayaa xarfu cilihii oo la gooyo. Imikana tamanaa waa tanoo xarfu cilihii muu go-in. Haddaan odhan lahayn waa khabar, imalaadu naafiye weeyo, dee macnaheeda markaa nahyiya iyadaana halkaa kagaba xeel dheer nafyiga nahyiga meelahaasana kagaba xeel dheersan hore u soo marayba. Walaa yadcu bihidan dee isku cadfan bo taas ficilkii laguma jasmiye. Bal waxaan leenahay in arrinkani kolley horena kitaabka waan ugu soo aragnay, luqada carbeedna ashcaartood iyo keyrkoodba way dhacdaa kolkol iyadoo dee jaasimka joogo oo xarfu cilihii aan la goyno, bal ishbaac un xarakadii imaka fadxadii oo la jiiday ayuun baabay tani kaba dhalato. Dee adigu waa kolkol way timaadaa in dee luqada carbeed way kuba yimaadaan, axaadiida qaarkoodna way kuba yimaadaan. Waa laga yaabaaba dee yani qira'a dee malaa waxaan filaya kuwan sabcada aqriyan aan ahayna meelo qur'aanka ka midoo taas ay dee bal matalan kuba yimina way jiraane. Macnaha nahyigii baan ku laqbaynayaa, laa yatamanaa ay laa yatamana yaanu ku tamaniyin axadukum axadkiin almowta dhimasho, walaa yadcu bihi oo yaanu jeclaysanuu yidhaah aanu odhana lamaad dhimatidba, walaa yadcu bihi yaanu ku ducaysan min qabli an yaatiyahu intaanu uba iman. Macnaa dhibkastoo kuba yimaado dee dhibtaa diineedayn ha sabro, ha adkaysto oo bal matalan sabirka iyo dee qadaha iyo qadarka Ilaahayna ha ogolaado, bal taasba weeye yaanu ku ducaysan tamaniina. Marka rasuulka Ilahi muxuu yihi inahu shaniya idaa maata hadduu dhintay axadukum axadkiin inqadaca camaluhu, camalkiisa u go'aya. Oo dee ruuxani in kastaba dhibi ha ku haysatee intaad nooshay salaada aad tukanaysa iyo soomka iyo wixii kale khayra waa ajri kuu socdo uun.
Ajri kuu socdown ee waxa weeye camalkiisa, laakiin kol haddaad dhimato camalkii halkaasuu ku go'ay. Wainahu shaniya laa yaziidu uma ziyaadinayo almu'mina ruuxa mu'minkaa cumruhu cumrigiisa dee sii dheeraada iyo noloshiisaasi ilaa khayran. Kol hadduu ruuxu mu'min yahay cumrigiisaasi khayru mooye wax kale uma ziyaadinayo. Bal markaa waxa weeye kolley macno waa inoo cad yahay oo ruuxa mu'minkaa cumrigiisa dheer ajri iyo thawaabuun ayuu sii helayaa, faa'iiday isaga u tahay. Dhibtan kale markaa ha ku sabro, dee taasna ha ku daysto, waayo haddii kale ruuxu dhinta camalkiisa waa go'ayo, dee halkaasuu ku joogsanayaan. Baabu man axaba liqaaء Allahi axaba allahu liqaa'ahu waman kariha liqaaء Allahi kariha allahu liqaa'ahu. Ruuxii jeclaaday Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna waa jeclaadaa la kulankiisa oona. Ruuxa naca Ilaahay la kulankiisana, Ilaahay waa nacayaaba isna la kulankiisa. Bal xadiidka lafdigiisii weeye, tafsiirkuna in sha Allahu tacaala xadiidka Caaisha ayuu inooguba iman doonaa. Xadaثna Hadaab bnu Khaalidi qaala xadaثna Hamaamu qaala xadaثna Qataadaة can Anas bni Maliki can Cubaadata bni Saamiti, laba saxaabi baa kala warinaya marka, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: man axaba liqaaء Allahi, ruuxa jeclaaday Ilaahay la kulankiisa, dee kale liqaa ullahina bacda almowt un weeye e, axab allahu liqaahu, Ilaahayna waa jeclaadaa oo waa jecelyahay liqahiisa oo dacnaa dee kol. Waman kariha, ruuxa naca liqaa Allahi, Ilaahay la kulankiisa nacana, kariha allahu liqaahu, Ilaahay la kulankiisa waa nacaya. Kolley tafsiirku waa inoo dambeeya, xadiidku inooguba iman, rasuulka Ilaahay baana fasiri doona. وxadaثna muxamed بن المثنى وبن بشhاari qaala, waxay yidhaha labada muxamed, xadaثna muxamed بن jacfari qaala xadaثna شhucbaة can qataadata qaala samictu Anas bna Maliki yuxadiثu can Cubaadata bni الصaamiti can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam milah, xadiidkaa hore mid laba mida. Balkaasi wuxuu aha xadiidkii Cubaada, xadiidkii Caaisha waa kan tafsiirkuna inooguma sugnaa. Xadaثna muxamed بن cabd للahi الruziy qala xadaثna Khaalid بن alxaarith الhujaymiy qala xadaثna Saciid wa Saciid بن Abi Caruba can Qataadata can Zuraarata wa Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaami can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh wasalam: man axaba liqaaء Allahi axaba allahu liqaa'ahu waman kariha liqaaء Allahi kariha allahu liqaa'ahu. Faqultu waxaan idhi: yaa nebiy Allaahi, nebigii Ilaahayow, akaraahiyat lmowti, ma geerida nicitaankeeda la kulankan Ilaahee la nacayo ee ruuxa nacay la kulankaa Ilaahayna Ilaahay isna la kulankiisa uu nacaya, ma geeri iyo dhimashada oo la naca? Fakulunaa dhammaantayo nakrahu lmowta, ruux geeri jeceli ma jiro, dhammaanba geeri waan inaan adduunyo joogno maan iskaba jecel lahayo, geeri waan wada nacaynaa iyo dhimasho. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh: laysa kadalika arrinku ka kadalika, arrinkaa aad sheegaysa geeri nacaybkii maaha. Macnaa dee waktigan ruuxu geerida waabuu nacayaayo, waaba in markaa Ilaahayna subxaana watacaala liqiisa waa nacaya, laakiin dee wakti bay taasi tahay markaa sakaraad ku yimaadee inta adduunya iska caafimaad qaba ruuxu geeridan uu nacayo maaha ruux laqihii Ilaahay markaa waxa weeyaan nacay oo waciidkan mudanaya ma aho arrinku, ama waktiga dee kurhigani uu yahay mid la fiirinayo maaha kaa aad sheegaysay intan la nool yahay. Walaakina almu'mina, ruuxii mu'minka ahaa, idaa bushira, haddii loo bishaareeyo, biraxmat illaahi, naxariista Ilaahay iyo wa ridwaanihi, raalnimadiisa, iyo wa jannatihi, jannadiisa loogu bishaareeyo. Waqtiga loo bishaareynayana waa waqtigaa naftu ay ka gurmaysa weeye, waa muxtadarkii geeridu ama mowdka uu kuba soo xaadiro markaas weeyaan ayaa malaa'igu uba imanaysa, waxa la tusayaaba meeshii uu lahaa iyo halku gelay iyo waxan uu mudanayo, naxariistii Ilaahay iyo ridwaankiisa loogu bishaareynaya. Marka caynkaasa dee si uu meeshaa u gaadho waxaa la tusay iyo ama loogu bishaareeyey uu helo ayuu axaba liqaa Allahi uu jeclaanaya Ilaahay la kulankiisa, faaxaba allahu liqaahu, Ilaahayna la kulankiisuu jeclaanaya. Wain alkaafira, kii gaalka ahaa, idaa bushira, marka loo bishaareeyo, bicadaab illaahi wa sakhadih, Ilaahay cadaabkiisa iyo cadhadiisa iyadna markaa lagu soo xaadiro ayaa la tusayaaba maqaamkiisii iyo mansilkiisii baa la tusayaa, cadaab Ilaahay baa iyo dee cadhadiisa loogu bishaareynaya. Dee arrinkana imika waa mushaakalo un, Bishaaradaa horey la socotaa tani bishaare maaho. Bishaare waxaa la yidhahba warka las ruuxa ka farxinaya loo sheege, laakiin dee hadalkii hore inoo laba socotay. Waana dee wala qur-aanka fabashirhum bicadaabin aliim ba wata qur-aanka kuba sugan. Wain alkaafiriina idaa bushira bicadaab illahi wasakhadi, markaasuu kariha liqaa Allahi. Ruux markuu arko dee waxa uu ku dambaynayo, isagoo nacaya meeshan uu gelayo, ayuu dhimashadii iyo lakulankii Ilaahayba nacayaayo. Wakariha Allahu liqaahu, Ilaahayna lakulankiisuu nacaya. Bal markaa xadiidkan intiisan dambe ee imika Caaisha iyo su-aashan ay weydiisay, hadday tahay xadiidka intiisii hore iyo xadiidkii Cubaadat bnu Saamit iyo xadiidka Abu Hurayre iyo dhammaan kuwa inoo fasiraya weeyaan, oo waktigan Ilaahay subxaana wa tacaala ama liqihiisa la jeclaanayo ama la nacaya waa markaa cinda alixtidaar weeye. Karaahadan markaa ay ka dhalanayso ama dee ay qaabilayso karaahadii Ilaahay ama jacaylkii Ilaahay qaabilayaana waa waqtiga caynkaasa, waa cinda anasci, waa waqtigan toobadana la aqbalayn, ruuxuna toobad uu keenay iyo iimaan iyo waxaan lagaba aqbalayn, albaabka toobadda uu xidhmayo ayay arrintu noqonaysaa. Markaasaa ruux kastaba wixii isagu uu mudanayey loo sheegaya, looguna bishaaraynaya. Kuwii ahla sacaada si ay mansilada fiican u gaadhaan ee loo tusay ee loogu bishaareeyey bay geeri jeclaanayaan. Kuwii kalena sidee waxa weeyaan waxay dee waxay ogyihiin meeshay gelayaane, markaasay geeri nacayaanoo markaasaa umuurahani dhacayaan. Xadaثna Muxamed بن Bashaari qaala xadaثna Muxamed بن Bakri qaala xadaثna Saciid can Qataadata bihada alisnaadi. Xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Caliy bnu Musirin can Zakariya ina Abi Zaa'ida weeye, can الshacbiyi can Shureyx bni Haniya can Caaishata. Kolley Shureyxna waxaan filaya in horena usoo maray. Waa Shureyx ibnu Haniya, waa nin mukhadramo weeyaan oo dee kolley hiqaat ruwaad kaba mid ah. Shacbina waa taabicigii macruufka ah ee caalimka ah. Can Caaishata qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man axaba liqaaء allahi axaba allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaaء allahi kariha allahu liqaa'ahu, walmowtu qabla liqaa'i illaahi. Inta baa inoola socota. Inta hore waa intii aan soo laqbaynay. Geeriduna la kulanka Ilaahay bay ka horeysaa. Ujeeddadu la kulanka Ilaahay waa bacda almowtun. Intaa aan la dhiman dee liqahii ma jirto, ee la kulankan Ilaahay waa bacda almowt oo geerida ka soo horeynaysa. Kollay bal intan dee xadiidku siduu inoogu wada socdo, daahirkiisu waxa weeye inuu wada marfuuc yahay. Walow Xaafid Ibnu Xajar leeya waxaa ii muuqda waa sida xadiidkan markuu dee baabkan sharxayeyba intani inay Caaisho kalaamkee tahay oy dee umuurahan kalaba soo baxday uun, bal waa sida uu yidhaha, laakiin taas ba isba ma jasmiyo ee taas baa ii muuqatuu leeyahay, walmowtu qabla liqaa illahi. Lakin dee macnuhu waa macnaha cad oo la kulankan Ilaahay kolley waa geeri dabadeed unbuu imanaya. Xadaثna Isxaaq بن Ibrahim qaal akhbarana Ciise bnu Yunus qaala xadaثna Zakariya can Caamirin. Caamirku waa shacbigii imika marka dhoweyd aan soo arkaynay. Qaala xadathanii Shurayx bnu Haniya ana Caaishata akhbarathu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala bimilihi. Xadaثna Saciid bnu Camrin alashcasiyu. Axaadiisu aad bay de waana isla mid, waanay fududahay oo kaley waa casharku inoo socon biidn illahi tacaala. Xadaثna Saciid bnu Camrin alashcasiyu qaala akhbarana Cabsar can Mudarifin, Mudarif ibn Cabdillahi bn Shakheer weeye, waa taabici kolley macruuf ahaa. Caamirna waa shacbi. Can Caamirin can Shureyx bni Hani. Markaa saddex taabici baa xadiidka sanadkiisa israacay boo ku wada jira. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man axaba liqaaء allahi axaba allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaaء allahi kariha allahu liqaa'ahu. Taas baa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh uu yihi. Qaala wuxuu yidhi markaa Shureyx ibnu Hani baa odhanaya, markuu xadiidka Abu Hureyre ka maqlay, dee arrinkaa Caaisha ay tidhi rasuulka Ilaahay ay weydiisay baa karaahiyat lmowt, fakulunaa nakrahu lmowta, taas baa isagana ku soo dhacday oo dee uu leeyahay dhammaanba waa tan aan geerida nacayne, dee khalaasba waaba la halaagsamay, tii baa deeta uu u fahmay. Markaasuu si wuxu hubsado ayaa wuxuu ihi: faataytu Caaishata anu imo, faqultu waxa uhi: ya uma almu'miniina, samictu waxaan maqlay Abaa Hurayrata yadkuru xaal uu sheegayo can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam xadiiثan, xadiid uu ka sheegay.
In kaana kadalika, hadduu arrinku kaasaa yahay, oo in kaana hadduu yahay oo dee shanigii amarku kadalika saa san xadiidka kuba soo aroortay arrinku yahay, faqad halagnaa, dee waaban baaba'nay, waan halaagsanay, waayo dhammaanba dee waan nacaynaaba geeridii oo markaa Ilaahay waa nacayaana dee liqihaynay oo dadkaasaan ka mid noqonayna. Faqaalat waxay tidhi Caaisha: ina alhaalika ka halaagsamay, waa ka halaagsamay, xaqiiqa ahaan halaagsamay, man halaka biqowli rasuuli allaahi sala allahu calayhi wasalam, waa man halaka ruuxii halaagsamay bimuqtadaa qowli rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay siduu keenayo, macnaa ka halaagsamay xaqiiq ahaan u halaagsamay waa rasuulkii Ilaahay markaa waxa uu keenayo kalaamkiisu kaa ku halaagsamay, ujeeddadu ku sifoobay arrinkaa rasuulka Ilaahay uu tilmaamay. Wamaa daaka, arrinkaasi muxuu yahay? Arrinkaas dee waxa aad imika kaba cabanaysay iyo xadiidka aad maqashay. Qaala wuxuu yihi markaa Shurayx wuxuu yidhi oo dee Abu Hurayra yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man axaba liqaaء allahi axaba allahu liqaa'ahu, waman kariha liqaaء allahi kariha allahu liqaa'ahu, walaysa mina, waa hadalkii Shureex, annaga naga mid maha axadun axad. Waa say Caaishaba tidhi, laakiin dee tiibaa maanta iyada markii la weydiiyeyna jawaabtii rasuulka Ilaahay ugu jawaabay bay u jawaabaysaa, waayo cilmigaasay iyadu haysay. Axad annaga naga midi ma jirto ilaa ou jiro wahuwa yakrahu lmowta, geeri waa nacaya, nin kastaaba geeri maanta nin geeri jeceli ma jiro. Faqaalat waxay tihi: qad qaalahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, xadiidka rasuulka Ilaahay uu yihi oo waa xadiidkii rasuulka Ilaahay. Walaysa biladii tadhabu ilayh, lakiin arrinku maaha kurigan la sheegaya biladii kii tadhabu aad u kacaysa ileyhi xaggiisoo sida adigu mooday ee aad kula ay imaka haddii aad kuba fasirtay uu kula noqday, arrinku ma aha. Waa tan oo waxay tihi: walaakin idaa shakhasa albasar, markay ishu taaganto, macnaa ruuxii sakaraadkii baa ku yimi, naftii baa ka sii gurmaysa, indhihii baa kala furmo, ishiisu maba laabmayso. Shakhasa albasar waa taa laabta, indhihii baa furmay, indhihiisiiba basarkiisii baa taagmay oo ma laabmayo. Waxashraja sadru, laabtana naqaskii iyo neefta ay ku noqnoqoto, waa markan dee uu qiriclaynayan arkayno naftu inay kaba gurmayse, nafaskiisi uu caali noqday, macnaa waa taradada, laabtiisii baa ciriiriyantay oo taradada nafasu fi sadri, nafaskiisii baa wuxuu ku laablaabmaya isagoo sawd bale laabtiisii. Waqshacara aljildu, jirhkiina uu jirilcoodo. Watashanajat, ay soo ururto oo ay dee markaa dee un alasaabicu farihiisina ay dee waxa weeyaan soo ay dee ururaan ee ay soo laabmaan oo kale, macnaa taqabadat weeye, tashanajad. Ujeeddadu waa marka waa sifadii ruuxa muxtadarkaa weeye, ruuxa sakaraadka ee naftu ay kaba socoto waa sifadii uu lahaa weeye. Facinda dalika oo dee farihiisna waa kuwa tawafay, laabmay oo soo ururayba. Facinda dalika waktiga caynkaasa bishaaradii baa u iman ama nidaaradii baa uba iman oo waktiga caynkaas marka heerkaa la gaadho, wakti aan toobadiiba furnayn, albaabkii toobadii kaba xidhmay, uu dee la sugo ina naftu kaba baxdo. Man axaba liqaala, waktigaa ninka jeclaaday Ilahay la kulankiisana dee wuxuu kuba jeclaanayaana waxaa loo bishaaraynaya naxariistii Ilaah iyo ridwaankiisii uu arkayaane, axab allahu liqaahu, ilaahayna kulankiisuu jeclaan. Waman kariha, waa ruux cadaab iyo ciqaab iyo dee waciidkii la tusayna manzilkiisii xumaa dee looguna bishaareeyey, ruuxa caynkaasi waktigaa naca liqaa Allahi la kulanka Ilaahayna kariha allahu liqaahu. Macnaa waxa weeya alkur walxub almuctabar huwa cinda nazci bay leedahay, markaa nafta ay kaba gurmaysa ruuxa waa taas weeye, maha inta la nool yahay oo dee ruux isagoo garanaya waxaa dee umuuraha rumaysan, Ilaahay wacdigiisiina rumaysan, ayaa haddana kurhii dabiiciya iska jiro. Ruux noloshii waa la jeceliyo, geeridii ruux kastaaba dabiica ahaan maha sharci ahaan be dabiic ahaan buu unacaya. Markaa kaasi maha ka ictibaar kale ee waa kan ruuxa markii wixii uu muuqdaan ee laba tuso kuriga ama xubiga imanaya. وxadثna إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرني جرير عن مطرف بهذا الإسناد نحو xadيiث cabصر. Xadaثna abubكر بن أbي shayba وأبو caamiri الأشعري وأbو kuraybi qaaluu xadaثna أبو أسامة عن buraydi عن أbي burda عن أbي موسى عن النبي صلى الله عليه وسلم qaala: man أxaba لقاء الlahi أxab allahu liqاءahu waman kariha liqاء allahi kariha allahu liqاءahu. Axaadiisii hore inoola mideeyey kale baabkiina halkaasaan ku dhaafay. Baabu fadli aldikri والducaa'i والtaqarubi ilaa allahi tacaala. Wuxuu u baabaysan yahay dikriga iyo baryada fadliga uu leeyahay iyo dhowidii Ilaahay loo dhowaanayey. Kolley xadiidku inoo keenayaa in sha Allah.
Waxaan xadiidka ugu dambeeye aan ahayn, xadiidka ugu dambeeye Abudar warinaya ahayn, waa xadiidkii habeenka dhoweyd uu baabkan dikr kitaabkan dikrigii inooguba bilaabmay, waa xadiidkii buu inoo soconaya. Saa daraaddeed habeenka dhoweyd waa casharkii kan ka horeeyey uun ayaan kuba soo sharaxnay, ku soo joogsanay waxoogaa imaka markaa waan laqbaynayna, waayo xadiidka xalay un soo maray. Xadaثna Abu Kuraybi Muxamed بن الcلاء قال xadaثna Wakiic عan Jacfar بn Burqan عan يزيد بن الأصم عan Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam in Allaha ilaahay yaquul wuxuu ku qowlayaa anaa cinda dani cabdii bi, addoonkayga melihiisa iyo waxa uu aniga igaba fisho un baan ana agtiisa kuba sugnahay oon u xaqiijin. Wa ana macahu, waa tan ducadii fadligeeda, isagaan maciisa ahay, waa maciya khaasa, idaa dacaanii marka uu ibaryayo. Dee waana kaa Ilaahay yihi udcuunii astajib lakum, waxa fainii qariibu ujiibu dacwata daacina, waa kaa yidhi waan dhowahay oon u dhowahaye ruuxii daacigaana ducadiisa waan aqbalayaaye, bal iyaguna dee wixii aan uguba yeedhay ha ajiibeen hayna baryeen, bal markaasoo maciisaan ahay markaa iyo baryayo, waa fadligii ducada. Xadaثna Muxamed بن بشhاar بن Cuthmaan alcabdiy qala xadaثna Yaxya yacni bna Saciidi waa Qaطaan وبن أbي cadiyi waa Muxamed بن Ibrahim بن abi Cadi can Sulaymaana wahuwa الtaymiy can Anas bni Maliki can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala qaala allahu caza wajal idaa taqaraba cabdii minii shibran, addoonkaygu hadduu taaka ii soo dhowaado, taqarabtu minhu diraacan, ana dhudhun baan u dhowaadaa. Waa xadiidkaan soo sharaxnay. Waidaa taqaraba minii diraacan taqarabtu minhu baacan aw buucan, waa shaki uun, laakiin albaac iyo albuuc oo ba'da la damiyo iyo albawc oo ba'da la fadxiyo intuba waa isla macno. Sheekuna wuxuu leeyahay waa duulu diraacayi linsaani wacadudayhi wacadu sadri. Waata habeenkii dhaweyda ama xalayta baan sheegayno, waa ruuxu markuu labadiisa gacmood kala bixiyo dherarkaa intaas ilaa laabtiiyo laguba daray labadiisa gacmood ee dee uu midba gees uba taagay, intaas baa la yidhaha qadru arbaci adruci baa yidhaaheen. Bal xadiidka wixii loogaba jeeday ama macnihii laguma fasirina waa ta aan soo maray. Waid aataanii yamshi, isagoo soconaya hadduu yimaadna ataytu harwalatan. Xadaثna Moxamed ibn Cabdillah cala alqaysiyu qaala xadaثna Muctamiru can abihi bihada isnaadi walam yadkur, isagu muu sheegin. Eg markii horeba Sulaymaan Utaymi waa laga warinaya xadiidka, waxaa ka warinaya Yaxya Alqadaan iyo Ibn Abi Cadi, imika inankiisii Muctamir baa kaba warinaya. Isagu jumladan ugu dambeysay waida ataanii yamshi ataytu harwalatan intaa muu sheegin. Xalay markii aan casharkan soo haynayna xataa ruwaaddii warinaysay waa xadiid Abu Hurayrun buu ahaa, dad kalea meesha inooguma sugnaa. Waxaana uu bal matalan aynu soo aragnay Abu Mucaawiya can Alacmash oo isagana wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu minhu baacan uu yihi, intaa ma sheegin iyo bal alfaada uu lahaada waynu soo marray, lakiin waa xadiidka aynu xalay un soo aragnay. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata وabu Kuraybi lafd labi Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Abi saalixi can Abi Hurayrata qala anahu qaal qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul allahu caza wajal ana cinda dani cabdii wa ana macahu xiina yadkurunii, markaa uu xusayana isagaan maciisahay, fain dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayri minhu, wain iqtaraba ilaya shibran taqarabtu ilayhi diraacan, wain iqtaraba ilaya diraacan iqtarabtu ilayhi baacan, wain ataanii yamshi ataytu harwalatan. Bal kale waa xadiidkii, waa taas isaga kaasaan intaasaan ku dhaafaya. Xadaثna Abu Bakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Wakiicu qaala xadaثna Alacmashu can ilmacruur bni Suwaydi can Abi Darin qaala anahu qaal, Abu Dar baa wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa yidhi yaquul llahu caza wajal, Ilaahay baa wuxuu ku qowlayaa. Kana waa xadiid qudsi, kii horena xadiid qudsi buu ahaa. Qaala allahu iyo yaquul lahuna waa islaba mid. Bacda salaf san xalayba soo sheegnay, hadday halkan yidhaaheen meel lama odhanayana waatan axaadiis inooguma timo qowlkoodaas, dee nusuustii ayaa radinuba aan kaleen hayne. Man jaءa ruuxa la yimaada bilxasanati xasane la yimaada, falahu waxa u sugnaaday ruuxaas cashru amhaaliha, ay cashru xasanaatin amhaaliha wey, 10 xasano iyadii lamida. Oo ruuxu hadduu xasano la yimaado, Ilaahay waa naxariistiisa iyo fadligiisa xasanadii tobankeed buu u gaadhsiinaya, oo hal looma qorayo.
Bal looma laba iyo saddexun looma qoraye, tani waa ugu yaraan. Ruux kasta oo xasano la yimina intaa uu helaya. Taasi waana fadli Ilaahay xaggii iyo naxariisii iyo wacdigii iyo ballanqaadkiisii aan isaga dee noqonayn mid dee beenooba, taasaan noqonayn. Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha wa aziidu. Eeg, Ilahay wuxu waanan kordhinayaa, eeg, waan kordhinayaa. Oo macnuhu waxa weeyaan horta ugu yaraan iyo dhammaanba dadkoo dhan ruuxii xasano la yimid 10-ka waa loo gaadhsiinayaa, 10-kii xasana waa la helayaa. Laakiin maxaa jirta? Wixii 10 ka badani iyada maaha dadkii oo dhan. Dadku camalka markay samaynayaan dee kolley isku mid maaha, isku khushuuc maaha, isku ikhlaas maaha, bal ijtihaadkooda iyo himadoodana ay kuba sameeyeen, waqtigay sameeyeen iyo baahi waxyaalo badan baa kala jirta. Marka ajrigu waa badnaanaya, Ilaahayna ilaa 700 oo dacfi waa gaadhsiinaya. Dee mid 700da loo gaadhsiiya, mid in ka yaroo 10 ka ziyaadsan loo gaadhsiiyo. Haddaba wixii intaa kaba ka ziyaadsan ee waxa weeye dee looma sinaanayo, waa bixasabi kolley camalkan iyo khuduucdii iyo ikhlaaskii iyo marka la eego camalkan dee mudnaanshiis iyo waxyaalo badan baa dee adigu keenaya, laakiin taas Ilahay mashii'adiisa ay kuba xidhnaanaysaa. Laakiin markay noqoto 10, iyada ruuxii waa loo wada gaadhsiinaya dhammaanba ruuxii xasano sameeyeyba. Iyada tani waa inta ugu yar. Waaziidu waman jaa bisayi'ati, ruuxa sayi'a la yimaadana xumaana, fajazaauhu abaalkiisu sayi'atun sayi'a weeye, mithluha iyadoo kale akfir. Bal tan eeg Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Gees mid waa cadligiisoo ruux hadduu sayi'a sameeyey, dee sayi'adii mid laba mid ah ayaa jazaheedii noqonaya. Arrinku looma laablaabayo, waa fadligii. Halkii xasanadii 10 la gaadhsiiya xataa tan laba lagama dhigayo, laba lagama dhigayo, waa mid. Arrin kalea jirto, Ilahay wuxu uhi aw akfiru, ama sababan ka dhaafayaayo. Oo arrinku muxuu udhaxaynayaa? In sayi'adii sayi'a lamida loo qoro iyo in lagaba dhaafo, oo ama waaba ka dhaafaya Ilaahay. De haddii loo qorana waa sayi'adii. Marka bal waa fadligiisa iyo naxariistiisa, laakiin dee ruuxa maxruumkaa, ruuxa halaagsamey waa ruuxa. Bal xasanaadkii haddaynaan ziyaadada kaleba iskaba tuurno, casharaad aan kaba dhigno, acmaashiisii casharaadkaydee tobanka tobanka laga dhigayey, haddii acmaashiisii halhalkayd ay ka bataan, eeg, oo acmaashii halalka ahayd ay noqoto ta ka badan acmaashii toban tobanka noqonaysay, dee waa ruuxaas, waa ruuxaan khayrna lahayn, ruux halaagsamayna. Ee Ilaahay wuxuu ihi waa kaasoo ama waan kaba dhaafaya ama tii mid lamidumaan kaga abaalmarinaya. Waman taqaraba minii shibran taqarabtu minhu diraacan. Tani waa taas. Ruuxu kol hadduu daaco iyo wax laba yimaado haba yarayste, kolley fadliga iyo sawaabka Ilaahay siinaya qadarkeed maaha, waa qadar aad ugaba badan. Dee waa tan xadiidka intiisa horeba inooguma sugan. Waman taqaraba minii diraacan taqarabtu minhu baacan. Kolley man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha iyo umuurahani maqsuudka halkan bay inoo caddaynayaan. Waman ataanii yamshi ataytu harwalatan. Waman laqiyanii, ruuxa ila kulma, biquraabi alardi, dhulka muggii wax ku dhow ama dhulka muggii igulaba kulma, khadi'atan, khadi ahaan, bal tamyiiz ahaan baan ku nasbinaynaa oo gef ahaan ah, oo ujeeddadu dembi aad iyo aad u badan buu laba yimi oo kuwa dhow dhulka inuu buuxiyo, laakiin laa yushriku, aan shariig yeelayno amaxa bi aniga shay-an waxba, laakiin isagoo muwaxiduu dhintay, laqiituhu bimiliha makfiratan. De haddii wax loo qabtana waa muddo lagu dahirayo, marka dambena lagaba soo saarayo, ma'aalkiisu jannu noqoni. Laqiitu ana ruuxa waxaan kula kulmayaa bimiliha, bimilihaadu waa biquraabi alardi weeye, dhulka muggii oo maxay ah makfiratan, dembi dhaafa ama makfira ahaan ah, taasaan kulaba kulmaya. Ruuxu hadduu dembigii uu la yimi haba batee, kol hadduu muwaxidnimo ku dhinto, horta waa taxta almashii'a. Waa kaa Ilaahay ba yihi fajazaauhu sayi'aة miluha aw akfiru. Haddii uu aw akfiridaa muto, dee Ilaahay uu ka wada dhaafay oo jannadu maca alfaa'iziin, isagiyo kuwa aan dembigaba lahayn ama dembigoodii hore loo dhaafay ka toobad keenay buu kala mar ay dee isku mid bay noqon. Haddii dee looba qabtana waa muddo lagu dahirayo. Balse dee kitaabkaba waxaan filaya in hore u soo maray, inooguma tim haddaanay inooga dambeyn oo ruuxan dadkan ehlunaarka ah ee ehlunaarka dhabta ah ee weligood kaa baxayn, kuwaas weeye kuwan Ilaahay yidhi laa yamuutu fiiha walaa Yaxya iyo kulamaa nadijat juluudum badalnaahum juluuda gayraha liyaduuqu lcadaabe. Ama dadkan u gelaya waa muwaxidiinte in la nadiifiyo, la dahiro, Oy marka dambe ehel u noqdaan jannadii inay galaan uba gelaya, iyaga arrintoodu taa way ka duwantao. Marka hore ha gubteene, way gubanayaan, laakiin ixsaas dambe iyo dareen dambe ma yeelanayaan. Waa dad ku dhimanaya, dabadeed baa laga soo saaraya iyagoo gubtay oo dee mawaadicdii sujuuddii ah laguba garto, dib loo soo nooleeyo, maal xayaad laguba shube. Laakiin kuwan laa yamuutu fiiha walaa Yaxya, kuwaasi waa kuwii ehelkeeda ahaa ee dee waxa weeyaan taas. Ama kan kale gubashada hore way guban, laakiin markaa dambe umuurtaa dambe way kaba dunaanaysaa oo ma noqonayaan kuwaa dee kolba jirhkoodii jir cusub lagu soo bedelayo ma noqon. Kuwaa dee aan noo dhimanna noolayna, kuwaas iyagu arrinkooda way ka dunaanayaan. Laqitu bimiliha makfirata. Qaala Ibrahimu xadaثana alxasan bnu bishrin qaala xadaثana Wakiic bihada isnaadi. Horta Ibrahimkana waa Abu Isxaaq Ibrahim bnu Sufyaan weeye. Markii hore Muslim muxuu yidhi bal sanadkiisa xadiidkan imika Wakiic nin baa udhexeeya Abubakr ibn Abi Shayba. Muslim wuxu uhi xadaثna Abubakr ibn Abi Shayba xadaثna Wakiic. Marka tilmiidkiisi Abu Isxaaq baa le ana Muslim maanta waan la sinay, intaasuu leeyahay, anigoo Muslim maanta waan la sinahayo. Haddii Muslim iyo Wakiic ay Abubakr udhexeeyey, aniga Wakiicna Xasan ibn Bashir baa udhexeeyo, waaba la sinmay. Markaa sheekhaygii baan la sinmay. Waa intaas weeyo sanadka, waana dee umuuro iyo aan soo arki jirnay. Bhada xadiiث xadaثna Abu Kuraybi qala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi bhada isnaadi naxw, غayra anahu qaala wuxuu yihi falahu cashru amhaaliha aw aziidu. Halkaa waa aziidudaas waanan kordhinayaan bedelkeeda aw baa taalo, amase waaban 10kii waan ugaba badnaya. Kolley waana sida macnuu yahay. Casharku walow waxoogaa waday, haddana intana waan kuba daraynaa, sababta waa aad buu sahlan yahayna, dee waan soo laqbeeyey, waqtigiina waa inoo harsanya weli. Baabu karaahati ducaai bitacjiili alcuqubati fi dunya. Bal karaahada ay karaaha tahay, dee ruux maba qaadi karayo weeyaane, in la ducaysto bal dedejin ciqaabtii iyo cadaabkii ruuxa loogu soo dedejiyo fi dunya adduunyo. Oo maaha waxma shaksigii inuu ku ducaysto u yidhaha: "Ilaahow, wixii ciqaabtii aakhira aad igu ciqaabi layd iminka adduunyada inta jooga iga go intan", ee waa cadaabkaa weyn si ugaba baxsado. Uu leeyahay: "Ilaah, wixii aad aakhire igu ciqaabi layd adduunye iguma soo dedeji." Taas intaa laguma ducaysto karaahadeedii iyo wax toosan inaanayn, cidna ma qaadi karto. Bal aakhiro oo kale de waa meel Ilaahay uu masalan u abuuray lilbaqaa, in la joogo uun oon la dhiman. Marka iyadoo dee saa Ilaahay yihi wayaatiihi lmowtu min kuli, markaa de waxa weeye dhinac kasta ugaba imanaya min kuli jaanibba, oo waxaa wax dee intaa in ka yar, bal aad boqolaal goor iyo kumayaal uga yar ruuxa adduunya uu kuba dhiman lahaa ayaan aakhiro la gubanayaan la dhimanahayna. Haddana iyada markaa arrin kale ayaa lagu abuuro nasho kaley leedahay, laakiin tan wax la qaadi kara maaha. Dee ciqaabtii aakhira xataa juz yaroo kaba mid ah ruux markaa Ilaahay caafiya ha weydiisto, Ilaahay ha weydiistay, laakiin intaa kuba tamaniya ama ku ducayso bal karaahadeedii. Bal arrin baana inoo soo socoto aba kan qisadna malaha iyo xadiidkana kol horaan mar soo yar sheegay, dee waanu inoo dambeeyey. Xadaثana Abulkhadaabi Ziyaad ibn Yaxya alxasaniyu qaala xadaثana Moxamed ibn Abi Cadiyin can Xumaydin can Haabiti, wa Xumayd tawiil. Haabit Anasna toos buu xogaba wariya, waa kan maanta Haabit baa kuwa dhex jire. Can Xumaydin can Haabiti can Anasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam caada, wuxuu soo booqday rajula nin min almuslimiina, muslimiintii ka mida, waa nin muslimiinta ka mid oo xanuunsanayo, qad khafata macnaa daciifay weeye, aad iyo aad oo khafata macnaa dacufa weeyaan, oo jirkiisiibaa dhammaaday, aad buu u daciifay. Oo muxuu noqo fasaara wuxuu noqday mithla alfarqi, sida shimbirku markan dee aadma dhashan shimbiru baydka un ugxanta un intay kaba jajabto weli aanay dee baalalkiiyo waxaasi uba soo bixin, sida uu yahay oo kale ayuu noqday, macnaa uu dhammaaday oo taas ayuu noqday ninkii. Rasuulka Ilaahay baa soo booqday. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu arkay ninka xaaladiisu siday tahay, dee ayuu kolley ayuu su'aashan weydiye yhi: "Hal kunta miyaad ahayd tadcuu mid ku ducaysa bishayin shay, wax miyaad ku ducaysan jirtay, aw tas'aluhu iyaahu, amase waxaad Ilaahay weydiisan jirtay miyuu jiray?" Qaala wuxuu uhi: "Nacam haa ninkii, kuntu waxaan aquulu mid idhaaha: Allahuma Ilaahayow, maa kunta wixii aad ahayd mucaaqibii mid igu ciqaabaya bi isaga fi laakhirati aakhira, oo wixii aad dee aakhira igu ciqaabi lahayd facajiluu lii fi dunya, addunya igu soo dedeji, sidaasaan odhan jiray buu ihi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam wuxu uhi: "Subxaana Allah." Waa kelimo uu laba yimi tacajuba laa tudiiquh Cadaabka aakhiro ama ciqaabtiisa ma karaysid, aw laa tastadiicu waa isla macne, oo macnaa cadaabka aakhiro la mid maaha cadaabkan adduunyo. Aakhiro iyada dee waa taasoo hab kalaa laysu abuuro, Ilaahay dadka u abuuro habkaa ay weligoodba joogayaane. Laakiin adduunye markay noqoto, ruux cadaabkii aakhire adduunye ruuxna kuma karayo, waayo nash'adan adduunye waa tan daciifkee laba dhimanayo, oo waxa weeyaan cadaabkii iyo alamka aakhire ruuxu uu inkastaba ha dhibto dee uu si haddana uu nool yahay uun, iyada tan midee ruuxu intaa in ka yar baabu kuba dhiman karaa taasi. Laakiin de waa cadaab ama naciim aan dhimasho lahayn oo wax la karaya maaha. Haddaba ma karaysid buu leeyahay. Afalaa qulta maa tidhaahid allahuma aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar, taa maad ku ducaysatid oo saas intaad Ilaahay ciqaab weydiisanayso adduunyana maad weydiisatid dee xasano, aakhirana aad xasano weydiisatid. Taas baa rasuulkii Ilaahay kuba yidhi ninkii. Fadaca qaala wuxu uhi fadaca allaha lahu, Ilaahay buu u baryey rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh, fashafaahu, Ilaahay baa caafiyey, Ilaahay baa xanuunkii iyo ciqaab wixii kaba dul ka dulqaaday oo u bogsaday. Bal xadiidka ta iyada inooguma sugani waa baabka tarjamadii oo ah nahyinta laynagaba nahiyayo ruuxu inuu duco tan oo kale a ku ducaysto. Waa mid. Waxaa kaloo inooguma sugan dee waa kan rasuulka Ilaahay ducadan uu ninka baray ama saxaabigan baray oo ah allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar, fadliga ay leedahay, waayo waa duco jaamica. Bal xadiid Anas baa rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh hadduu dee dacwo ama duco dee iska mutlaquu doonaya ku ducaysa iyaduu ku kaaftoomi jiray. Hadduu duco kale ku ducaysanaya jirtay kolley tan buu raacin jiraybo waa kuba soo dari jirayba. Bal taas iyada oo way nooguma sugantahay. Dee subxaan Allahna tacajub buu rasuulka Ilaahay laba yimi. Ciyaadat lmariidna horeynu fadligeedii uba soo marro, waa arrinkan rasuulka Ilaahay laba yimi. Ruuxu inuu balaayo iyo imtixaan dee inuu dee inamaba qaadi karne inuu taa kuba tamaniyena karaahadeeda way kuba sugantaho, Ilahay caafiya in la weydiisto weeye, laakiin balaayo iyo waxyaalaha ta laguma tamaniye ama lama weydiisto maba aha. Kolleyna lafdigan ah allahuma aatina fi dunya xasanatan, xasana imaka waa nakiradan kolley dee bal waxaan leenahay walow imaka halkan isbaat xaaladii ay tao dee mudlaquun ay tahay ama cumuum aynaan lahayn, lafdiga waa lafdi cumuuma de, laakiin wixii xasana aan kuba fasiraynayba waan kuba fasiran karnaa. Waxaa lagu fasiray adduunyadii cibaadadii fiicnayd waaba laguma fasiray cibaadadii, caafiyadii waa laguma fasiray, cilmigii waa laguma fasiray, risqigii fiicnaa, waxyaalo kala duwan. Aakhirana dee makfiro iyo janno iyo Ilaahay ridihiisa iyo macnuhu waxa weeyaanun xasanada adduunyana nicamtii iyo wixii fiicnaaya adduunyay inoo shamlinaysaa, xasanada aakhirana umuuraha laba yidhi oo dhanna waa wax inoogu wada dhacayso, cumuumkan iskagaba xambaaranaynaaye. Laakiin waa ducadaa dhan ee ah waxay ka tegeysaa aanay jirine khayrkii adduunya khayrkii aakhiraba ruuxa uguba dhammaanaya haddii Ilaahay uba aqbalo. Tii buu u tilmaamay oo uu rasuulka Ilaahay ku hanuuniyey inuu kuba ducayso taas. Dee waana arrin inoo wada dadka muslimiinta oo dhan ba u wada taalo, waana ducada aad iyo aad u mudane, bal rasuulka Ilaahay aad uu ilaalin jire, uu laasimi jiray inuu ku ducaysto. Xadaثnah caasim بن نضr التaymiي قال xadaثna خالد بن الxاrث قال xadaثna xumayd bhada الإsناad ilaa qowli waqina cadaab الناr walam yadkur muu sheegin aziyaata intan dambe xagga marka la eego ducada dee uu duceeyey waa intan inuu duceeyo ninkii bogsay, intaasuma riwaayadan dambe kuba sugnayn. xadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna cafan قال xadaثna xamaad قال akhbarana Thaabit, xamaadkuna waa ina salamo weeye, can Anasi ana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam dakhala wuxuu u soo galay calىa rajuli nin min asxaabi asxaabtiisa kamida yacuudu xaal uu booqanayo, walxaal qad saara ninkaasi uu noqday kalfarqi sida shimbiraha aan weli dee markaa xoogaysan balalkii u soo bixina, markaasuu dee ugxantii kaba baxay ma baal dilaacsaday ah noqday dee dacfiga iyo marka uu yahay tamar daro. Bimacnaa xadiid Xumaydin غayr anahu qaala wuxuu yihi oo halkan uu daaqata laka bicadaab ilah, war cadaabka Ilaahay awoodu ma haysto, ma qaadi kartid, ma kari kartid. Walam yadkur muu sheegin fadaca laha lahu fashafaahu de, laakiin aayaddiiyo inuu nidhaa maad saa ku ducaysatid way kuba sugnayd. Dee siyaadada horena waa xadiidka inooguma suganto, rasuulka Ilaahina waa u duceeyey, Ilaahina waa bogsiiye. Xadaثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadaثna salim بن نوح الcطار عن saciid بن أbي caruubata عن qataadة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم بhda الxadيiث والله سبحانه وتعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت.